Halkan waxaa ku dhimatay hooyadeydii qaaliga ahayd ayaan ku waayey, masiibo Ilaahay u gartay ayaa heshay.
Roobab lixaadle oo 24kii saac ee u dambeeyey ka da'ayey gobolka Togdheer ayaa sababay dhimashada laba ruux. Labadan ruux ee roobku dilay ayaa kala ahaa wiil 15 jir ah oo danab ku dilay degmada Qoryaale ee hoos timaada gobolka Togdheer, halka qofka kalena uu ahaa hooyo uu ku dumay gurigeedii gudaha magaalada Burco. Ciidamada booliska gobolka Togdheer oo u gurmaday hooyada gurigani ku dumay ayaa waxay meydkeedii geeyeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Ehelada meydka hooyadan ayaa warbaahinta u caddeeyey in maamulka cisbitaalku diideen in ay la baxaan meydkooda oo ay ku xujeeyeen lacag aanay bixin karin.
Dee sii meydka loo aasi lahaa un baanu magaranaysa tartiib ugu jirnaa. Lacag badan baa nalagu xidhay. Lacagta waxaa nagu xidhay maamulaha cisbitaalka. Markaa cid kale oo isku haysata iyo wax kale mushkilad oo ka taagan meesha ma jirto. Marka ma hayno lacagtaasna, hadda nooma diyaarsana. Marka waxaanu jecel lahay dee sidii ma garanaysaa dee naloogu soo gurman lahaa.
Shalay 3dii markay ahayd ayaa roobkaasina hela magaalada doonta mooye dad ma dhiman. Waxaanu leenahay Burco ayaan daran baa la yidhaahaa, iyadaana maxay tidhahay marka Somaliland laga hadlo uguna dhaqdhaqaaq roon uguna dhiig roon. Waanu gaabsannay, ma cabanno. Beer waa ogtihiinoo biyaha qaaday dadka, raashinkii wuu ka qaaday, aqaladii way dumeen. Dowladi nooma iman dee inaanan madaxweynena aanan lahayn, wasiirana lahayn. Maydkeegii baa naloo diiday. Keena baa layi 500, agaasime male meeshu, dee caafimaadna dee male dhakhtarku. Keena baa layi cashuurta maydka gawraca. Miyaa la dilay? Maxay tahay gurigeedii baa ku dumay hantideedii.
Dee roobkaa da'aya oo danabo iyo dee hawlawatay iyo dabaylo ayuunbaa dee na jiiray, kaasoo dee sababay in dee dadna dhinto, qaarna dhaawacmaan. Ku dhintay dee xaaska iyo Ruu Yaasiin Xasana, inantuna waa dhaawac, inanna waa dhaawac. Shalay casarkii bay ahayd oo marka meelahana danabaa meelaha ku dhacay oo uura isku xidhay aagaba dabayl. Guryo kaloo fara badan oo dee dilaacay oo shabay way jiraan, laakiin dee cid baan ku dhiman guryaha.
Sharmaarke Axmed Jaamac Muuse. Halkan waxaa ku dhimatay hooyadeydii qaaliga ahayd ayaan ku waayey, masiibo Ilaahay u gartay ayaa heshay. Guriga hantideeda ayaa ku duntay. Meel kale oo haddii baxugmaya wax laga saarayo ma jirto.
Baa dumay, geedheer baa dumay, dad baa ku dhintay, dad baa dhaawaca. Wax alaale wax dawladda ka soo war heleyna ma jiro. Saaka booliiska yimi la shaleto meydkii unbay qaadeenay, cid damba ku soo noqotayna ma jirto, maamul degmo iyo maamul gobol. Meeshiina waa taas wada arkaysanaa, dee guryihii duunsanaa iyo wixii o dhan. Marka waxaanu le codsanaynaa in dadkan gurmad lala soo gaaro. Dad baa waran oo guryahooda wada dumeen oo dibadda wada waran, waa in gurmad deg dega lala soo gaaro dadka.
Gurigan waxaa ku noolaa qoys baa ku noolaa, islaan iyo inan iyo inan ay dhashay iyo odaygeeda. Waxay ahaayeen afartaa qof bay ahaayeen. Islaantii way dhimatay, inantiina waa dhaawac oo hadda way jiiftaa, odaygiina waa kan, inankiina laakiin inanku waa caafimaad qabaa, Ilaahay mahaddii. Waxaanu u baahannahay dawladdu inay dee wixii aanuu doorannay ama aanu igmanay ay noo fuliso. Badhasaabkii nooma iman oo maamulkii gobolka nooma iman. Ilaa shalay wuxun baa nagu warwareegayo in yaroo booliisa iyaguna meydkii qaado oo noo geeyey, muxuu ahaa, waarka noo geeyey.
Waxa weeyaan walaalayaal, dhibaatada halkaa ka dhacday waxay ku dhacday qoys dhammaantoodba. Dadka waa in badan waa taataabatay, laakiin geeriyoon halkaa waxa weeyaan geerida halkaa ka dhacday waxay ku dhacday qoys, qoyska iyo qaraabadiiba. Ilaahay halkii uu aanu maanta ka aasan lahayn ee ka diyaargaroobi lahayn ee uga ducayn lahayn waa nalaga xildhibay. Ta koowaad waxaa xanibtay dadkaa naga qaatay maydkii ee naga dhigtay meel ee weliba lacagta doonaya ayaa naga xanibtay. Dadkaa xanibaadda nagaga haysta maydkayaga waxaanu u baahannahay in marka hore nalaga siiyo. Dowladdii hoose ma hayno, badho saabkii ma hayno. Ruun maydkeedii waxaanu doonaynaa in aanu aasanno oo nala siiyo oo aan nalaga huursane nala siiyo, ilaa gurigeedii xaqa ahaabaa ku dume loo dhisayey.
Khasaaraha ka dhashay roobkan ayaa sababay dumidda guryo badan, dhimashada laba ruux iyo barakicidda ku dhowaad 10 qoys. Waxaana xusin mudan inaan ilaa hadda hal shakhsi oo ka socda dowladda sare iyo ta hooseba aanay la dareen noqon soona booqan shacabkeedan musiibadu haleeshay. Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.